Ciidamada kumaandooska xoogga ah dalka Soomaaliyeed ee Danab ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay howlgallo xoogan ka sameeyeen deegaano ku yaala xeebaha gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo la sheegay in marar qaarkood ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka sameeya xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ciidamada kumaandooska Danab oo wata gaadiidka dagaalka iyo hubka noociisa kala duwan, gaar ahaan guutada 162aad, ayaa howlgallo waxa ay ka sameeyeen deegaano xeebeedka gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaanada kale ah Koyaame, Foma iyo Jiroole oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Saraakiisha guutada 162aad ee kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab waxa ay sheegeen ujeedka howlgalka uu yahay in markaasi isku fidiyaan deegaanada xeebta ah ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo marar qaarkood lagu arko xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana hadda ay guud ahaan xaqiijiyeen amniga deegaanada howlgallada ay ka sameeyeen. Qaar kamid a saraakiisha ee ciidamada kumaandooska Danab ee howlgalka hogaaminayay ayaa la kulmay qaar kamid a bulshada deegaanadii howlgalka ay ka sameeyeen, iyagoo u baaqay in ciidamada ammaanka ay kala shaqeeyaan sugidda amniga iyo ka hortaga weerarada kooxda Al-Shabaab. Waxaana saraakiisha ciidamadu ay sidoo kale sheegeen inay sii laba jibaari doonaan howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ee guud ahaan deegaanada gobolka Jubbada Hoose laga fulinayo. Waxaana howlgalkan uu kusoo aadayaa xilli bilihii lasoo dhaafay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa kumaandooska ee Danab oo Mareykanka uu tababaro, iyo ciidamada daraawiishta Jubbaland ay sameynayeen howlgallo wadajir ah, marar qaarkoodna weerare ay kala kulmayeen kooxda Al-Shabaab oo meelo kamid a gobolka Jubbada Hoose ku sugan. Waxaana madaxa Jubbaland ay sheegeen inay sii laba jabaari doonaan howlgallada si guud ahaan gobolka Jubbada Hoose looga saaro meelaha ay ka joogaan Al-Shabaab.